Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha, aad baan idiin salaamayaa. Habeen wacan wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiin meel kastaad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay habeenku ha idin wacnaado. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Meel walba dunida daafiyada ka joogtaanba aad baan idiin salaamayaa. Shoodhayaashaydii dadaan jeclahay, maasha Allah, Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada baan idin leeyahay walaalayaal, maasha Allah. Allah yaslimaka hanad. Waayahay, waayahay wadaad, waayahay wadaad, waayahay wadaad. Aad baan laidin salaamayaa. Habeen wacan wanaagsan baan idin leeyahay meel kastaad joogtaan bar Ramadaan mubaarak. Waxay idiin tahay wacan baan rajeynaya insha Allah bismillahi kariim. Aan sidaan idiin soo hor fadhiistaan koo caafimaad qaba ayaan rajeynaya inaad idinkuna caafimaad qabtaan biidnillahi kariim. Walaalayaal, aad baan idiin salaamaya. Habeen wacan wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiin meel kasta dunida daafiyada ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada walaal idin jecel. Aad baan idin salaamayaa. Cidda nagu cusub waxaan leenahay waajibaadkaaga gudo. Ciddii hore noola joogtana waxaan leenahay walaalayaal aad baa mahadsantihiin, maasha Allah. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Soo dhadhawaada oo soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, kaalaya, kaalaya, kaalaya. Halkaa Cabdiyar aan ka arkaa, aad baan ku salaamaya Cabdi, maasha Allah. Soo dhadhawaada soodhayaashaydii. Ramadaan mubaarak baan idin leenahay dhammaantiin meel kasta dunida daafiyada ka joogtaanba. Waxay idin tahay wacan. Soo dhadhawaada, kaalaya, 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 soo yaaca ya. Halkaad sida tooskaa nooga dalaacanaysaan waa bartaan ku leenahay TikTokta, aaladan casriga ee TikTokta ayaad si toosa nooga daalacanaysaan. Muuqayga iyo muuqaalkayguna halkuu idinka soo gaadhayo codkayguna waxaa weeyaan baridii jacaylkii barta border ku asnaa Berbera Beach baan idinka soo salaamaynaa oo leefkaas idinka imanaya, maasha Allah. Ehlu sharaf, ehlu axbaabi, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Bal halkaa daya, bal halkaa eega, ow ku soo yaaca, soo yaaca. Qaar baaba waxay moodi doonaan badda inaan sikalaysanayba bay moodi doonaan dadka qaar hadday markay i fiirsadaan ya inaan sikalaysanay bay moodayaan, maogti ya. Soo dhawaada muxuuha Cabdiraxmaan waay ha iyo inta sare xagga sare saaran waxaan leenahay soo dhawaada saaxiibayaal. Kii marqaado muraadkaaga hel, soo dhawaada, way iskeenaan ehlu sharaf, ehlu xabaab, soo dhawaada baan leenahay bilaa caleyk. Soo dhawaada, soo daata, soo haabta ya, soo haabta, soo haabta, soo haabta. Okaa halkan buu dhigay, halkan, halkan, halkan. Soo haabta, soo haabta, kor isku soo qaada, maanayda hayaba kor isku soo qaada oo soo dhawaada oo ha ismartiyeynina oo qaxwo dhama oo quleyl qabow dhama. Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada ehlu sharaf iyo ehlu karaama ya ilaah alcaalam. Kadu sheekha dameertiyaanay didine aha ka dheh. Soo dhawaada, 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 soo dhawaada. Mar walba waxaad naga heshaan annaga madadaalooyin, eesh qiyaasak madadaalooyin, hadday noqoto xaraabaadkii, hadday noqoto qosol qosolkii, hadday noqoto barnaamijyo barnaamijku ka cawaandisan yahay, hadday noqoto ma garanaysa waxyaala dee la yaab ah ee ma garanaysa. Haya TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba ah? Waa maya. Xogihii kaa taasoonaa dunida daafaheeda kaa jiray intaba ayuu kuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku ma wax laga qadaabaa? Soo dhawaada saaxiibaya. Iqra, Iqra Gobaad, aad baan inantaa u salaamaynaa. Iqra Gobaad, ehlu sharaf, ehlu karaama, yaa ilaah alcaalam. War bal nimcadaadaya, war bal eega ya Allaha sahlo, Allaha sahlo. Ya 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 ya. Waynakaa haddaba, waynakaa. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, yaa ilaah alcaalam. Waxay caawa ka shidan tahay TikTok bay ka shidan tahay caawa TikTok. Ya war balaa dunia aakhir sabaan, war yaadhahen, war waa dunia aakhir sabaan, TikTok bay ka shidan tahay, yaa ilaah alcaalam. War waa dunia aakhir sabaan. Waxaad arkaysaan iyo magaranaysaa nimco dhex taalla TikToktii. Waa la yaaba, Waa la yaabay. Wixii la yidhi ha la qariyo, wixii la yidhi ha la qarsado ayaabay soo qadimaysaa. Waa wareer leebleeyo talle. Anigu gacan baan ka taagay TikTokta. Warheerdhe, waryaahe. Markaasay dee leedahay TikTokta, waxay leedahay dubeydikeeda leeyahay, muxuu ahaa, nooc kale ka dhigtaa dadka. TikTokta waxay kaa dhigaysaa wax kale, adigoo nooc kale ahaabay kaa dhigaysaa wax carab garanaysa. Waan garan waayay baa anigu filtaradeeda TikTokta ku samaysan. Yaa ilaaha alcaalam, waryaahe, war waa la yaab. Beri baa waxaa dhacday TikToktu dadka nooc kale ka dhigtaa. Hadduu eebeydinkeeda leeyahay TikTokta ayaan caawa ka sheekeyn doonaa. Hadduu eebeydinkeeda leeyahay TikToktu dadka qofku waxaan lahayn bay ka dhigtaa, ma garan. Adigoo dee iska madow, hadda adoo madow, adigoo qof madow ah oo markaaga horeba madow u dhashay ayaad, ma garanaysaa, ayaa waxay kaa dhigaysaa xabuub, eesh qiyaasak, xabuub ama fruit bay kaa dhigaysaa, cananaas. Waa la yaaba kowdhaha. War maanta halka aynu marayno waa la yaabay, iyadoo bilihii Rabadaan lagu jiray, bilihii khayrka badnaa, bishii khayrka badnayd iyadoo lagu jiray, Rabadaan lagu jiro, ayaabaa haddana dadka qaar dee aanay xishoonaynba, waanay soranayba Rabadaantii baad ku jirtaan oo dee hadduu beedikeeda leeyahay aan bal xishooda doo Ilaahay ka cabsada. War haddii aad qof dadka haddaad cid ka baqan weydo, haddii aad bini aadam joojin weydo, haddii aad cabsiba ay kugu jiro weydo, waxaa la yidhi waxaa laga cabsadaa Ilaahay, Ilaaha weyne waaxidka raxmaankaabaa laga cabsadaa. Yaa haddii aanad cidna u joojinin bini aadan hal aad warkooda dhigtay, Ilaahay baa laga cabsadaa, ma garan. Waxaan la yaabay hablaheennii Soomaaliyeed. Habluhu iskuma jiraan, habluhu kala cudoon, kala hoodo badan, ma garanaysaa. Hadduu beedikeeda leeyahay inta ehlu sharafka iyo ehlu karaamada ah aad baan halkan uga salaamaya. Waxaan leeyahay salaan gobonimo ah ayaan hawada idinku soo marinaya walaaladay. Yaa iskuma wada jiraan. Qaar baa waxaan ku aad naxaysaaba noocadda yihiin, qaar baa waxaan ku ay ka dhigaysa, war xitaa kuwii foosha xumaa waxay ka dhigaysaa yaanyaan bay ka dhigaysaa. Yaa waa la yaabay TikToktii. Yaa editingkaaga ma baahna, editing uma baahna, barnaamijka hagaajin uma baahna, wax walbaaba sideeda ayay sax uga dhigaysaa. Waa la diyaariyo, waa diyaarsan, diyaarsan, habaysan weeye. Yaa waxaan arki jiray adigu haddii beedikeeda leeyahay inan baan arkay hablaha TikTokta ku jira dhammaantood mid foolxba kuma jirto amba mid madowba. Yaa waxay noqotay barawaaniin. Waa aaladan baa wax waalaysa, way u qarinaysaa dadka. Hayaay, iminka markaad albanba alban saa u rogto, saa u rogto, saa u rogto, yaa midba miday ka daran tahay baad arkaysa. Yaa ilaaha alcaalam, yaa ilaaha alcaalam. Horta Ilaahay dadka iyo dadkaba haynoo barakeeyo. Ilaahay hablaheena Soomaaliyeed ee quruxdii haybadda Ilaahay siiyey, Ilaahay ha u siyaadiya baan leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaad aad Ilaahay u xamdi noqdo, tirahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayna siiye wadaa ma haddaa ku sugnaatay, yaa wuu inoo siyaadinayaa, ma garanaysa. Laakiin haddii aad shaydaanka ka naari weydaan hablaheena quruxda dee, ma garanaysaa, hablihii Yurubiyaanka ahaayo wixii Yurubta joogay baa la tartamaya. Haddii aad shaydaanka ka naari weydo, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim aad odhan weydo, dee in adeer wayna laga naaqusay, waynaga maxay ahayd, wayna laga nusqaaminaya. War hablaheena shaydaanka aynu ka naarno. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay hablahayaga Soomaaliyeed saa noogu qurux badnaysiiyey ee saa noogu abuuray baa xumaan oo dhan ka nasahan. Yaa ilaaha alcaalam, hablahayagii, hablahayagii, aad baan idiin salaamayaa meel walbaa dunida daafiyada ka joogtaan hablahayagii. Laakiin waxaan idin leeyahay caqli ku dara oo Ilaahay cabsidiisa qalbigiina geliya. Adduun waxba laga qaadi maayo, adduun way dhammaatay. Adduunka aynu arkayno saasaa inta loo duubo sida garaanta, garaanta haddama garan, sida garaanta inta loo duubaa la taagaya gebigiisaba. Markaa waxaan idin leeyahay bishii Rabadaan ee barakada badnayd ee khayrka badnayd baa lagu jiraa. Hadduu beedikeeda leeyahay bisha Rabadaan ee barakaysanna aynu ka faa'iidaysano, aynu Ilaahay tabaaraka watacaala soonkii, cibaadaadkii, salaadaha aynu ku dadaalno. Hablaha iskuma wada jiraan, faraheenaasi miyay siman yihiin? Waa maya baa lagaa yidhi. Waa kala dheer, waa kala gaaban, maaha isku mid. Mid baa ugu yar, mid baa ku xigta, mid baa kasii wada weyn, mid baa kusii xigta, mid baa ka yar. Waa caynkaa, ma sinna. Hablaha sharaftii ehlu karaamada ah waxaan leeyahay walaalayaal, maasha Allah, ilxumaydiba aragto, Ilaahay tabaaraka watacaala xuskiisa iyo cibaadaadkiisa ku dadaala. Hablahan dee falaagoobay, falaagoobay ee TikTokta kolba iyagoo dee waxsaa aan la garanayn leh, waxaan leeyahay bil Rabadaan baa lagu jiraa, Ilaahay intaad ka cabsataan, Ilaahayna abuurtay u laabta. Yaa marmar baad is odhanaysaa wali iyo bile iyo tale, markaad bahashan albanba alban uu ku dhiibayo aad taa u baanayso, ayaad is odhanaysaa in maadeerayaalo malaa dadba inaadeer ilan waalid.
Qofku markay labadiisu waalid u nool yihiin, labadiisu waalid u joogaan, qof walbo i fiirsanaya amba i daawanayo oo labadiisu waalid ay xay maanta u yihiin, Ilaahay ugu xamdi noqo, Ilaahay ugu shukri noqo, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin dheh. Ilaahay waalidkayga noo barakay, Ilaahay waalidkayga naxariisii dembi dhaafan kaaga barin. Jaanis baad haysataan maanta kowdhaha, laakiin dadkii de maanta ay waalidkood ay ka hooseeyaan, ay geeriyoodeen oo xaqii lahaa u yimi, dee waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka watacaala ha u naxariisto. Yaa sida anigoo kale waxaan ku leeyahay, labadii waalidba aan haysanin maanta, waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay aynu barino. Bishii barakaysnayd Ramadaan baa lagu jiraa. Aynu waalidkeena u ducayno, aynu ummadda muslimiinta waxay dhiban u ducayno, aynu ummadda muslimiinta waxay xanuunsan Ilaahay tabaaraka watacaala xanuunka ka dulqaado aynu ducayno. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan idin leeyahay, waxaan ahay walaal idin jecel oo wanaagiina iyo ma garanaysaa badhaadhihiina jecel baan ahay. Haa walaalayaal, kowdhaha. Markaa walaalayaal, marka aad aaladan u fiirsato, kolba alba rogto, waxaad inaadeer waad yaabaysaa, waad makaagaysaa, faraha madaxaad saa u saaranaysaa. Ilaah baan ku dhaartay inaana been idin sheegin, waayo waxaa macdan dhex waran ee la yidhi ha la qarsado. Warayaa waalidiintu, waxa waalidiintana waxaan leeyahay, waalidow, ubadkiina ha la ilaaliyo, ubadkiina ha laga warqabo xaalad walbo ay ku jiraan amba marxalad kastoo ay ku jiraan waa in la ogaadaa. Haddii aad ubadka aad dayacdaan, wallaahi bilaahi tallaahi dhageyfari baa dhacaysa, taa maanta mid ka weyn baa imanaysa. Haa, waalidka waxa weeyaan waa inay ogaadaan ciyaal ubadkooda, waa inay ka warqabaan, waa inay la socdaan xaaladooda, waa inay tartiib tartiib ula socdaan. Yaa war kuwa bartaa ku jira waxaan anigu leeyahay, waan amakaago, waan afriiri, Ilaah baan ku dhaartay inaanan been idiin sheegin. Waryaa gabarhba halkii ay u wacnayd bay soo bandhigtay, xitaa qaar la qabo ayaa ku jira dumarka bartaa dhex rafanaya ee galgalanaya. Walle bilee tolle inaanan been idiin sheegin, qaar la qabo xitaa ku jira. Yaa war waayo, war waxay moodayaan Soomaali keliya video kastoo clip kastoo bartaa lasoo dhigo TikTokta Soomaali keliya ma daawatay, adduunka ilaa adduunka, min darfi ilaa darf baa laga daawanaya. Haa war heedhaha, wixii la yidhi qarsada weeyaan walaalayaal. War waa wixii la yidhi qarsada. Dumarkeennu waa cawro, war dumarku waa cawro, gebigoodoo dhan baa cawro ah. War wixii la yidhi hala qarsado bay soo bandhigayaan. War walaalayaal, waxaan ku dhaliilayaan, ku cambaaraynayaa maanta hablaha Soomaaliyeed ee TikTokta dhex waran. Haa, ee mid walbaaba qaar baa burbuurka kuuskuuska gebigoodaba waad yaabaysaa noocadday yihiin. Waryaa duruucda intaysaa iskugu soo dhejiyaan bay waxaan kuri dee ma garanaysaa meel walba saa ugaga ciyaarsiinayaan. Waryaa war waxaan bahalku wuxuu noqday wareer buu noqday, waaba faan buu noqday layskugu faano. Hayaay intii saa u kacdaabay saa usu jeedinaysaa khamkhamkiiyo cudaareenka iyo alaabaha saa isu saaran, waad yaaba wallahi bille waan gac fariiray anigu. War waxaan leeyahay, war halaga Ilaahay ha laga cabsado. War dumarow, war dumarow, ha la xishoodo. War dumarow, war dumarow, Ilaahay ka cabsada, bilaa caleyk. War Ilaahay ka cabsada. War cawrooyinkan aad soo bandhigaysaan iyo qamqamkan iyo macnanaashkan iyo alaabataysunkan iyo waxaan aad marinaysaa, war walaalayaal, Ilaahay baa idin arkayo, idin xisaabinaya maalinta qiyaamaha. War walaalayaal, ka daaya. War hablahayagiyo, war xijaabada qaata, war jidhkiina astura, war jidhka qariya, war cawrooyinka qariya. Yaa iminka gabadha hadday laabtaa soo banaysato ay ma garanaysaa dee khamkhamkeeda iyo cudaarooyinka alaabaha saa isu dul saaran, hadday iminka saa soo bandhigto, xitaa diraca hadday xidhan tahay waa cawro. Warya waa cawro, ma fahanteen? War walaalayaal, alaabahan qariya. War waxaan kuri khamkhamka iyo cudaareenkan qariya. War xijaabka iyo ma garanaysaa dhaqankeena diinta ha la soo celiyo, dhaqan xumada ha la joojiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii dhaqan xumadan iyo waxaa la yidhi fitna ka baqa baa la yidhi, ka sameeyo keliya taan ku koobnayn, dhammaan wayna asiibaysaa masiibadu. Fitnadu haddii la qaban waayo maanta wayna asiibaysaa dhammaanteenba. Haddii ayba idinkeeda leeyahay, ma run baynu isku sheegnaa mise ciyaar ciyaaro khiyaali baynu de magaranaysaa iskugu sheekeynaa? Maya, khiyaaliga markaynu ku tagnayno xaqiiqada iyo midka ka hadlayno, waxaa la yidhi fitno ka baqa aan ku koobnayn ka sameeyo keliya tahay. Warka masaajidka ku jira, warka kale qur-aanka qaariga qur-aanka akhriyaya, warka dadka xadiisaya meelaha fadhiya, war masaajidada laga dhex xadiisayo, dhammaan ka sameeyo keliya ta fitnadaasi kuma koobnaanaysa, dhammaan wayna asiibaysaa, mid fiican iyo mid xunba. Walaalayaal, waxaa la yidhi heedhaha fitnada ma fiicna. War walaalayaal, nin sheekha oo dee adigu nin qaariya oo dee garhku intaa leegaho dee diintu saa u biyo dhigtay, waryaa diintaasaa u biyo dhigtay, oo waxaan kuri dee siduu Ilaahay u baryaayey u baryaayey u baryaayey ayaa waxaan kuri oohintayn inagu inaaxa maaha. Waxaan kuri siduu u ooyayo Ilaahay uga cabsanayo Ilaahay u baryaayey bay halkaasi noqotay iliiladaha biyuhu ay maraan markuu roobku doo. Ya Markaasaa malag loo soo diray qoomkii, lagu yiri soo halaag. Markaasaa malagii halaagayay baa dee arkay ninkan, dee garanaysa, dee Ilaahay caabudaya, dee Ilaahay baryaaya, dee baryadii ka dhamaatay, siduu ugu ooyaayey ilintu ay halkaa dee noqotay jarar dooc iliilado kuwa dooxu maradee yaa. Markaasuu Ilaahay ku noqday malag uu ku yidhi: Rabbigayow, addoon saalixa baa ku jira oo cibaadaysanaya oo ku baryaaya. Ilaahay Rabbigayow, maan dee halaagi karaa? Markaasaa lagu yidhi: Isaga ka bilow. Yaa markaa fitnadu, walaalayaal, kuma koobna qofka sameeyo keliya tah yaa, way wada saraynaysaa gebi, mid fiican, mid masaajid ku jira, mid qaariya, mid waxaan kuri wadaada, mid wayna ma garanaysaa dee. War walaalayaal, fitnada bartaa kasoo socota TikTokta ee habliheenni Soomaaliyeed saa loo dhex waray, war walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu ka kacno. Maalinta qiyaamaha innagayna la weydiinaya, yaa innagayna la weydiinaya, la odhanaya: Maxaad ugu sheegi weydeen? Ma u digteen? Ilaahay ma ku tirahdeen ka baqa Ilaahay cabsidiisa? Ma garanaysa? Waa ina la weydiinaya ka aniga i daawanaya iyo ka aniga lafteedan hadlaaya iyo ka idaawanaya iminkana aan hadlaayo iyo ka iminka hurda, intaba waa layna weydiinaya, walaalayaal. War waxaa cawrada dhex waran meesha waad arkaysaan, walaalayaal. War inan baynantay kasoo xanida, ma garanaysa, way dhex fadhidaa, walaalayaal. Walaalayaal, Ilaahayna ku cabsano. Hablahayna Soomaaliyeed ma arki karaan anigu dee, ma garanaysa, oo dee wallaahi waryaahay waaba yaabba. War walaalayaal, Ilaahayna ku cabsano. War Ilaahay aanu baryadiisa iyo ducadiisa ku dadaalno. Ilaahay aynu hogaansanaano. War Ilaahay aynu adeecno tabaaraka wa tacaala. War Ilaahay wuxuu inaga rabaa dambi dhaaf. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: Addoommahaygiiyo yaa u dambi dhaaf ah, yaa dambi dhaafaa, yaanu dambi dhaafaa, waan u naxariistaa, waan janno siiyaa. Allah yaay, Ilaahay waa Raxmaan Raxiim. Ilaahay wuxuu naxariistaa naxariista guud iyo gaar ahaaneed ba isagaa naxariista. Walaalayaal, war walaalayaal, Ilaahay aynu ka cabsano, aynu Allah u toobadkeeno, aynu Allah u laabano. War heerdhah, markay maanta gabadhi halkaas soo istaagto, ay waxaan kuga dirac yar ku dhijisan oo fiinaa soo xidhato, jirkeeda xitaa ka dhex muuqda hadduu doono, yaa ee halkaa intay hees isku soo qabto keliba waxaan kuri saa u wareejinaysaa. Eegtee bahaloo dhan baa xitaa saa carabka u lulaya, dhareer buu saa u daadinaya. Markaasuu intuu halkaa gabadha ka arko, hablihiini maxaa dhacay? Waa tan la leeyahay hablihii Soomaaliyeed mar walba social media aad ku arkaysa gabadh baa cabanayso, qaylinayso, le nin baa sidaan ii xumeeyey, nin baa dhaadhaa kaga siiyey, nin baa ahaa. Waad arkaysaa dee waay muxuu ninka intuu halkaa soo fadhiisto TikTokta intuu saa u daawado, waxaan ku dhahay balban oo gabadhii oo hadday timo dhaadheer leedahay, timo hindiir ay tahay, hilib maleelo waagto, indhuhu intaa laaleegyihiin, waxaan kuri Ilaah baan ku dhaartay, jidhkii haybadda Ilaahay siiyo saa u kala shuban gebigeediba oo kub ilaa, ma garanaysaa, madaxa ilaa dhama gebigeeduba dhamaysa. Markuu arko uu habeen oo dhan kilibadeeda saa u daawado, dhahdo: Hayaay hayaay, raggu isku mid ma aha, waa qaar baa bahalla ah yey. Saasay u leefaan, saasay u leefaan dumarka. Kabadhi markuu inantii oo de waxaan kuri jirkeedii iyo dee cawradeeda muuqato kub ilaa waxaan kuri yaan yaan ilaa khamkhamka iyo cudaarooyinka markaysaa u muuqdaan oo arko, ayuu carabka saa u lula, ayuu gabadhaa dee filowgeeda qabanayaa. Gabadhaa bal nimcadeeda iyo waxaa Ilaahay siiyey bal kala warkeen dee, ma garanaysaa? Siduu saa u leeyahay, saa u eegayo unbuu marka dambe meel ka helayaa oo odhanayaa: Walaal, waabaan kuu liitaaba, bes baan kuu ahay, bas waan kugu dakramay gebigeyga ilaa tini cirib ma seexdo, habeenkii waan kugu riyoodaa, waan kugu qarwaacdo, heblaayaan ku leeyahay, yaa walaal, waan ku jecel, dee jacaylkan kuu qabno wax nagala qabo. Marka dee dumarkeenuna waa iska naxariis badan, way iska naxariis badan yihiin, waa qalbi bashaash gebigooduba, waa dumar baa la yidhi, dumar waa maxaa kula gebigooduba waa daadax ya. Markaasaa waxaan kuri dee iyadana iska aaminaysaa, odhanaysaa: Wallaahi kanaabaad maanta heshayba, yaa ilaaha alcaalam, kanaabaad heshay buu Ilaahay ku siiyey yaa. Markaasaa waxaan kuri dee la isla eegaya laba habeen, saddex habeen, marka waa la ballamayaaba. Berigii hore waxna may jirin eesh qiyaasad, waxna may jiri jirin berigii hore. Muslimka Ilaahayna waxna jiri jirin berigii hore. Social mediahan iyo dhaadhaadan mamay jiri jirinba. Ya qofka telefoon sitaa wuxuu noqon jiray qof khatara oo balaayo ka dhacdo, lacag le, taajir oo maraakiib badaha maray aan buu ahaan jiray. Iyo iminka hadda waxaa laga dhigay gebigeediba dee meel walba, ilaa waxaan kuri ciyaalkii raraabaa sita xitaa iminka gabadhaha. Markaasay dumarkiina cabanayaan, markay cawrooyinkoodii saa soo bandhigeen social mediahii ay saa kusoo yidhaahdeen bay cabanayaan, ay leeyihiin: Nin baa aniga saa igu sameeyey, nin baa aniga caynkan. Wallaahi bilaahi tallaahi, social mediaha waxaa ka jira Ilaahay bayaa buu idin keenaya. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Cidda nagu cusub waxaan leenahay deynta iska sii daaya dee, ma fahmaysa? Deynta iska sii daaya, deynta laydinku leeyahay guda. Intii hore nolo joogtay deynta gudayna waxaan leenahay baaraka Allahu lak. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, meel walba dunida daafeeda ka joogtaanba. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, hablow, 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 inta social mediaha habla ku jirtay waxaan kuri dee dhaadhaada ka haysa, inta jacayla lagu xumeeyey, waxaan kuri dee Aad ka maqlaysa halkaa dee jacayl lacaynkan oo ma garanaysaa, kii jeclaabaa iga tegey, kii jeclaabaa naaqal iga raacay, kii jeclaabaa ma garanaysaa BTA intay kale. Ilaahay ba yaabuu idin keenaya. Waayo war dumarow, waxaa la yidhi inaad Ilaahay tabaaraka watacaala yidhi xijaabka iyo dee inaad is asturto ayaa muhiima, oo aad xubnahaaga iyo jidhkaaga Ilaahay kugu manaystay oo kugu deeqay yaa inaad asturto ayuu Ilaahay idin yidhi, Ilaahay yidhi dee tabaaraka watacaala. Haa, xubnaha qaaliga ah, 24-ka wasladood ee xubnihiina ka mid a, jidhkiina ka mid ah, haddii aad habeenba meel ka leedhiso, bahal miidhan baa social mediaha kaasoo raacaya. Markaasu waxaan ku jacayl been intuu saa kugu abuuro kaa danaysto, waxaan ku baa a daawihii islaantii odaygii aad marka dambena ku odhanaya yaad leedahay dee yaa habeen tegay sooma laabto ayuu wax walba kaga dhigaya. Markaasaad ka shanlaynaysa ad odhanaysa maxaa kugu watay, maxaa kugu watay, maxaa kugu kariyey, maxaa kugu war soo yaaca, laydima hayo, laydima hayo. Yaan u sheekeynaya dee talo iminka amba yaan la hadlaya yaa maanaa cid baa arkaba. War wan buuxna caawa, way burqanaysaa caawa, way gudlanaysaa caawa, way ma garanaysaa. Kaalaya, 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 soo bato, soo bato, soo bato, soo bato, soo bato caawa. Nidkaa la iskala hadlayaa, nidka ayaa la iskala hadlayaa caawa, la gaban maayo waxba, ma garanaysa. Hoo, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, ya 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 ya. Guuleed Cabdi Axmed aad baan u salaamaya, Baawi aad baan u salaamaya, Cabdicasiis ninka odayga isagana aad baan u salaamaya. Dhammaantiinba meel kastoo joogtaan dunida daafaheedaba waxaan idin leeyahay halka aad nagala socotaa waa bartaanu TikTokta ku leenahay, hadduu eeba idinkeeda leeyahay oo idinka soo gaaraya baradii jacaylkii barta Buudhari ku aasnaa Berbera ayaanu idinka soo salaaminaa. Meel walba dunida daafaheeda ka joogtaanba waxaan idin leenahay sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Walaalays jecel, walaalaan jeclahay baa tihiin, maasha Allah. Umu Micaad aad baan hadda kuu salaamaya, Umu Micaad. Haa, waxa weeyaan social media markaad marka saa u dhex gasho, haddii beedkeeda leeyahay waxaad, wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakatu. Walaal waan kaa qaaday salaantaada, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow, maasha Allah. Social media iminka aaladan weliba dee iminka khaasatan TikTokta la yidhahda iminka adduunka ku faaftay, waxa weeyaan hablihii Soomaalidu iminka min ilaa mashriq iyo maqrib aaladda TikTokta la yidhahda way gaadhay, Soomaali iyo Soomaali la-aanba way gaadhay. Marka waxay noqdeen dadkii in tay ma garanaysa qof kastaaba dee si uu ku helo dad shacbiyad badan, shacbiyad wanaagsan, shacbiyadda daawata kilibka alaaliya kilibku soo dhigo qofkaasi daawata dee uu doonayo inuu helo ayaaba waxaa dhacday qof kastaaba dee wax buu sameynaya. Haa, kowdhaha. Markaa hablaheenu Soomaaliyeed waxaan leeyahay caawa soo hablahay ka shidantay Soomaaliyeed intuu Ilaahay sharfay duu karaameeyey dee astureeye dee waxaan ku leeyahay dee Ilaahay iyo rasuulkiisa ba garanaysaa. Aad baan u salaamaya iyaga. Inta kale waxaa jirta hablo badan waan arkay aniga social mediaha TikToktan, aaladdan TikTokta ku jira oo asturan oo xijaaban oo Ilaahay dee ma garanaysaa sidii uu yidhi uu faray qaatay baa jira oo TikToktan iminkadan aan ka hadlayno ku jira. Qaar badan baa jira iyagoo xaasasa oo la qabo oo raggoodii intay ka maqan yihiin. Waxaan ku leeyahay dee soo camira oo kiliba kilibku ka shidan yahay aba kiliba kilibka dee ma garanaysaa dee cawrooyinkooda iyo dee badhaarahooda iyo nimcooyinkooda iyo ma garanaysaa dee muujinaysa soo dhigaan way badan yihiin. Inaanu saaxiiba nahay baan ka hayay oo la dhahdo Jokerka Madow, halkaasaan ka salaamaya caawa. Haddii maqlaya haddii kaleba, wuxuu yidhi dumarka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuwa la qabo iyo kuwa aan la qabinba, gabadhii la qabay halkaa intay soo istaagto cawrooyinkeeda intay soo muujiso dee heesa isku soo dulqabato dee ma garanaysaa khamkhamkii cudaareenkiiba dee saa u ciyaarsiisa, waxaad ogaataan buu yidhi waanu la qabnaa ninkaa gabadhaa qabow, waanu kula qabnaa, ogsoonow saddexdan baadna dheertay, anaguna indhahan kula qabnaa ayaan ka hayay. Inaanu saaxiibanahay Jokerka Madow baa la dhahdaa, Hargeysa jooga, aad baan u salaamayaa. Xamse Shiine Cali Faahiye aad baan u salaamayaa, Nagiib, dhammaan Mallo Axmed, waxaan kula asxaabtayda Hargeysa aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal, meel walbo dunida meel walbo aad joogtaan aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak meel walbo aad joogtaanba saaxiibayaal, aad baan idiin soo salaamaya. Waxaan idinka soo salaamaya baradii jacaylkii barta Boodhari ku aasnaa asxaabtaydii Axmed Cabdi, Ridwaan Cabdi, haddii bidinkeeda leeyahay Mawlid Hure, Shiine, Cawl, dhammaantiinba Meel walba aad joogtaan aad baan idiin salaamayaa. Xuseen Cabdi Yaasiin, Xuseen Dhayaaye, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Dhawaaq, Farxaan, Wardi, dhammaantiinba meel kastood joogtaanba aad baan idiin salaamaya, maasha Allah. Meel walba aad joogtiin, Rashiid, Xamse, dhammaantiinba asxaabtayda qaaliga ahayd, meel kastood joogtaanba aad baan idiin salaamaya. Waxay idiin tahay wacan Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiinba, haddii aad arkaysaan iyo haddii kaleba, maasha Allah. Marka waxa weeyaan walaalayaal, hablaheenu inay Ilaahay ka cabsadaan weeyaan, inay Ilaahay ka xishoodaan, inay Ilaahay u toobad celiyaan, waayo waa adduuntan, adduunya weeye tani, waa laga tegayaa, maasha Allah. Halkan waxaan ka ilaabay dumaashaday igu qaaliga Kawsar Aabi Cabdilaahi Cabdi Shube oo saaxiibkay xaaskiisa ah, aad baan u salaamaya dumaashi, meel kastoo joogto aad baan kaaga salaamaya, maasha Allah. Min dal ilaa dal, asxaabteeda dunida daafaheeda meel kastood kala joogtaanba aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Markaa walaalayaal, waxa weeyaan inay dumarkeenu Ilaahay ka xishoodaan oo Ilaahay ka cabsadaan, waayo Ilaahay tabaaraka watacaala qalbigiiyo quluubta, haddii aanad cabsida Ilaahay aanay ku jirin walaalayaal, qalbi engeg weeye waxaas oo kale, qalbigaa madow qofka. Markaa walaalayaal, waxa weeyaan inaynu Ilaahay tabaaraka watacaala ka cabsano, aynu Ilaahay tabaaraka watacaala u toobadkeenno, oo aynu Ilaahay tabaaraka watacaala wax fal walba oo aad samaynaysaa amba tallaabo kastoo aad qaadaysa baad Ilaahay ku darsato xisaabta inuu Ilaahay ku arkayo ku maqlayo. Ma fahanteen? Marka hablahayga Soomaaliyeedna waxaan leenahay, de Ilahay intaad toobad keentaan walaalayaal, Alla ka xishooda oo cabsada. Inta aan intaa u joojinay dee iminka TikTokta, iminkadan intaanan lifta soo gelin waxaan arkayay laba dumar ah oo waaweyn oo haddaad aragtaan waad yaabi lahaydeenba. Oo intay saa soo jiijiibsadeen timihiina hadda gacmaha saa kula jiro, dee waxay dhurayaan Ilaahay yaa ku keenayo. Ya mid kaloo inay Jarmalka joogto garan maayo. Oo horta markaad meel social mediaha aad furato amba social media aad ku jirto amba aad ka hadlayso, eeg, ummad badan baa jirta oo kugu dayanaysa dhaqan. Haddaad dhaqan xun taha, dhaqan xumo keento oo dhaqanka aad baraysa ayaa jirta, dhaqan xumada oo aad faafinaysa dee, ma fahantay? Haddii aad dhaqan wanaagsan leedahay oo dhaqan fiican leedahay oo aad halkaa ummaddu habeen oo dhan kaa daawato, habeen oo dhan bartaad ka hadasha dadka oo dhaqankaagu fiican yahay, dee dad badan baa dee kugu soo biray, xitaa gaaladaa ku daawanaysa. Ya kawdhe, marka la yidhahda kaasi muxuu ahaa, oo la yidhahdo qof muslim ah, oo qofka waxaa sameynaya waa muslim ba, laa ilaaha illa Allah, gaalada xitaa kaa yaabi karta moogta. Gabadh inay joogto Jarmalka iyo ma garanayo meel ay joogto, waxay tiri Sacuudigan joogi jiray marka hore, kadibna Jarmalkan joogaa bay tiri. Ayaa waxaan arkay haddaba bidikadile, waa maalintan yaabay ay ahayd, habeenkan yaabay oo dadkan qurba joogtahay dee social media lifta soo gala. Habeenkan idhi wallaahi dhaqan xun bay ka wadaan magacii ilaah wallaahi barta ah. Waxay tiri intay soo istaagtay bay tiri, iyadoo horta jiifta baan arkay. Markaasay leedahay wallaahi maanta waxay igu fiicnaan lahayd bay tiri, yaa wax igadgediya halkan ii gedi, halkan u gedi, halkan kale ka gedi ayaa igu fiicnaan lahayd bay ku leedahay. Waan yaaba, waxaan reedhe gabadh carruur baana dhasho, carruurteeda xitaa guriga jooga ay ag marmaraayeen. Ya miyaanay foolxumo weyn ahayn? Ilaaba ku dhaariy, carruurtaadii ubadkii hadda shuukaa jooga inaad naadhaa ka sheekaysiiyo nuuna, miyaanay foolxumo ahayn? Waa wax la yaabo laga subxaanadaysto weeyaan taasi. Haddana anoo tii la yaaban baa waxaan arkay un maalin kale intay video iska soo duubtay bay waxay soo qaadatay baasha garka saa lagu xiro, maaragtay, shefin baa la yidhahdaa, anagu naqanaa, idinku waxaad taqaanaa garan maayo. Ayaaba saa intay iskugu qabatay bay tiri karoonuhu siduu u dhashay ee karoonuhu u jiray caynkan, waxaan kuri beerihii wixii way buuxsameen, waa doogii baa baxay, maxay kadib saasaan ku odhanayaa, saasaan ku odhanayaa, sibibix sibibix baan. Gabadhaasi waa madaxa dhaqan xumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Baawi saaxiib, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya saaxiib, Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay. Codka qaban maayo caawa kawdhe, waayo dumarkeenu sideedaba dumarku waa feer qaloocan. Waxa weeyaan dumarku sasabaad iyo maslaxaad iyo in la raaligeliyo si wanaagsan oo qabo wax loogu sheego oo magaranaysa ayaa weeyaan dee. Laakiin dumarku waa feer qaloocan, haddaad tirahda feedhaa dee toosi way baf bay dhexdaa dee ka odhanaysaa, way iska laamaysaa moogti. Marka rag baa dayacay, raggii baa dayacay. Gabadha hadday dhaqan xumaato, gabadha hadday dhaadhaabeeloodo, gabadha hadday jidhkeeda soo qaawiso, halkaas soo istaagto, waxa weeyaan rag baa sababay, waay rag baa dayacay. Haa, waa la dayacay, waa qof la dayacay. Qofkaa la dayacayna waxaa loo baahan yahay in Dee ma garanaysaa, la toosiyo, subag iyo, ma garanaysaa, dee CBC dee layskugu daro, la jilciyo, massage baa loo, ma garanaysaa, ayaa loo baahan yahay. Marka wallaahi maanta anigu mid iga qora. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiibaad baan kaaga qaaday, ku salaamay Cabdicasiis, maasha Allah. Saaxiib, waan kaa qaaday salaanta, taa mid lamid baan hawada kugu soo marinay. Saaxiib, aad baa mahadsan tahay. Waayo maanta haddii aan waxa dhacaya, haddii maanta aan la ogaanin amba aan lala soconin amba aan iga qoro aniga mid taa mid ka weyn baa imanaysa. Waxaan ka hadlaya waa wax yaroo soke, mid taa ka weyn baa imanaysa, wallaahi bilaahi watallaahi, haddii aan dhaqanka liisu toosin, haddii aan dhaqanka la hagaajin, taa mid ka weyn baa imanaysa oo dhegey farig baa imanaysa. Ya gabadhu markay qurbaha joogtay, qurba joog tahay, waxay ka xishootaa habeenaati ma jirto. Ya waxaa la yidhi nolosha xor bay kuu tahay, waxay doontood samayn kartaa, sidaa doonta u jaa, sidaa doonta u ciyaar baa la odhanayaa. Ya laakiin innaga hawli waxay u taallaa, hawli waxay u taallaa, waayo dadkii dhalay iyo ubadkii, waalidkii dhalay way ka fog yihiin, waxay doonaan bay samaynayaan. Hadday doonto halkaas intay biitika ka jartaa bay saa isu rogaysa hadday doonto. Ya cid ay u joojinaysaa ma jirto gabadh Yurub joogtaanba qurba joogi, laakiin dal joogta te waa la ogyahay, waalidkood baa la socday, xisaabtoodaa lagu jiraa, hadhiyo habeen waxaa kusoo kordhiya, waxaa ka dhacaba waa la ogyahay. Ya laakiin gabadha marka guri la dejiyay, in yaroo caydhana loo qoray, lagu yidhahdo halkaas keligaa joogtaa, dee saa doonto nolol iska xayaat oo nolosha si alaaliya ku tahay dhinaca doonto ubood. Gabadhu waxay doontay samaynaysaa, haddii doonto way sharaabaysaa, fadkahay cabaysaa, haddii kale waxay doontay samaynaysaa. Waalid iyo walaaltoona u joojin mayso, ma garatay? Marka waxaan sheegaya dadka daljoogga ayaa waxaan u sheegayaa, walaalayaal, yaanaynu dadka noocaasa ku dayanina, yaanaynu dadka noocaasa dhaqankooda aan iska ilaalinaa, ma fahanteen? Dadkaasina way falaagoobeen, cabsidii qalbigaa engegay, qalbigaa madoobaaday. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay intaad Ilaahay ka cabsataan, Allah tabaaraka watacaala dib ugu laabta, Allah tabaaraka watacaala ka cabsata meel walba joogtaanba, walaalayaal. Ya maanta adduun baynu joognaa, berri haddaad maanta haddaad dhimato, dee berri aad ka sheekeyn maa waan iska ciyaarayay, Allah rabbayow dibii celiya Allah, socon mayso, lagaa qori maayo. Intaad maanta adduunka ku nooshahay tahay, naftu aad ugu jirtaad nooshaad neefsanayso, walaal, Allah tabaaraka watacaala iska kala laabo, Allah haynu laabano, Ilaahay dambi dhaaf iyo naxariis hayna siiyo. Waxaan walaalayaal idin leeyahay, Ilaahay tabaaraka watacaala aynu ka baqano meel walba aynu joognaba. Ittaqullaha xaythumaa kuntum baa lagu yidhi. Ilaahay ka cabso meel walbaad joogto. Ya ma maxaad igu nici, ma waxaad iga carari, ma mar haddaan ku dhahdo Ilaahay ka cabso oo Ilaahay walaala ka baqo, adduunkan waynu ku dhammaanaynaa, waa laga dhimanaya, waa laga tegaya, haddaan ku idhaahdo, dee walaal waxaas wax laga tagaaba. Waxaan ahay walaal idin jecel baan ahaa oo idiin naseexaynaya, walaalayaal, meel walba dunida daafeeda ka joogtaanba. Waxaan idin leeyahay Ilaahay tabaaraka watacaala aynu laabanno. Waa bil Ramadaan baa lagu jiraa, Ramadaanta aynu insha Allah bismillahi kariim Ilaahay tabaaraka watacaala aynu ka faa'iidaysano, aynu Ilaahay tabaaraka watacaala toobadkeeno, aynu Ilaahay tabaaraka watacaala caabudno, aynu soonno, aynu salaadno, aynu ducaysano, ummadaha kale muslimiinta aynu ducayno. Walaalayaal, waa intaa, wax kale ma aha. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay hadalkii baan badiyey, raalliga ahaada, maasha Allah. Waxaan doonaya hadalkayga inaan kusoo afmeero. Waxaan idinkaga tegayaa biidni illahi kariim, insha Allah biidni illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo iyo mar kale, walaalayaal. Kulli xilli damban iska soo galay, waqtiguna wuu soconayaa, waqtigu waa cararayaa. Marka insha Allah biidni illahi kariim hadda kadib feed baan idiin soo geli doonaa, insha Allah biidni illahi kariim. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibkay Cabdicasiis Baawi, aad baan saaxiibada kuu salaamaya. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.